Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada Ifiya 22 oo toddobaadkan aanu ku wareysan doono Doctor Saleymaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, oo hore u ahaa siyaasi ka tirsan Somaliland, laakiin dhowaan sheegay waxaasoo dhan inuu soo gabagabeeyey. Waxaanu ka wareysan doonaa khudbadii shalayto ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu kaga hadlay arrinta Laascaano iyo faragelinta lagu hayo, iyo inay tahay arrin ayaga dhexdooda ah ayna ka heshiin karaan, nabaddana loo hiiliyo, iyo eedeymaha ka imaanaya Somaliland la leeyahay argagixiso ayaa joogta gobolka, iyo weliba arrinta ku saabsan isku habarwacashada. Arrimahaas oo soo laalaabtay ayaanu diiradda ku saari doonaa. Saleymaan ayaanu wax ka weydiin doonaa arrimahaas muhiimka. Waa idin soo dhaweynaya meel kastoo dunida ka joogtaan. Saleymaanna waqtigiisa qaaliga inuu siiyey waa uga mahad celinaya. Doctor Saleymaan, soo dhawow.
Aad baan u dhawahay, aad baan u dhawahay, Cabdixaafid.
Waaya walaal, waa mahadsan tahay 100%. Haddii aynu ku horeyno khudbadii Muuse Biixi, waad dhegeysatay, maxaa kaaga baxay marka hore?
Wallahi waxaa iiga baxay sidii caadiga ahayd Muuse in aanu xaqiiqda jirta dhulka taalla weli si rasmiya u eegin una garaysan, in uu weli iska indhatirayo xaqiiqda iyo duruufaha rasmiga ah ee jira gobolladaas, inaanu weli qaadan ama liqin waxa ka jira ama xaqiiqada ka jirta dhulkaas. Waxaa iiga muuqatay in uu weli taagan yahay meeshii uu taagnaa ka hor intii aan dhibaatooyinkani dhicin. Waxaa iiga muuqatay in uu u hadlayay sidii nin aaminsan madaafiicdii, duqayntii iyo layntii iyo xasuuqii dadku ay dhaxal siiyeen deegaamada iyo dadka SSC in ay u dhaga nuglaadaan nabadda. Waxaan aaminsanahay Muuse inuu yahay runtii nin lunsan, ka fog xaqiiqda. Ilaa iyo haddana waan aad baan ula yaabanahay in aanu haba yaraatee bedelin dariiqiisii iyo fikirkiisii kadib dhimasho badan, dhaawac badan iyo burbur badan. Waxa weeye Muuse horaan ula taliyey, aniga maahe dad aad u tiro badan oo kalaa la taliyey.
Maxaad ku tiri markaa la talisay?
Waxaan u sheegay inuu yahay isagu qofka keliya ee baajin kara dhiig daata, qofka keliya ee baajin kara xasuuq iyo burbur, qofka keliya ee amri kara ciidankiisu inay ka baxaan deegaamadan SSC, ninka keliya ee fursad iyo wakti siin kara wadahadalka iyo nabadgelyada ay isimada gobollada SSC ku baaqeen. Hase yeeshee wuxuu ka doorbiday duqayn iyo layn iyo xasuuq iyo inuu xabad ku talagalo inuu dadka ku khasbo. Ilaa iyo doraad oo uu hadlayena haba yaraatee isbedel, wax isbeddel ma samayn.
Waaya.
Waxaan aad uga xumahay
Wada ku soco.
Waxaan aad uga xumahay in uu hadda aaminsan yahay dil aad u tiro badan iyo burbur aad u tiro badan kadib in dadku ay imika u dhaga nugul yihiin nabadda. Waxaan u sheegayaa taalidkeeda inay meesha taallo. Waxaa abuurmay colaad, waxaa abuurmay kala fogaan, waxaa abuurmay xaqudirir aan gabashada oqoon, waxaa abuurmay dad aan doonayn in ay dib u hoos tagaan xukun iyo wax wada lahaansho xukuumadda Somalilandna. Isagaa abuuray, iminkana waa la talinayaa hadduu i dhegeysanayo.
Talada waa u imaanaya, Sulayman, talada waa u imaanayaa. Waxaan rabay inaan wax kaa weydiiye marka hore. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi hadalladiisii waxaa ka mid ahaa in dhibaatada la joojiyo, nabadda la qaato, laga wada shaqeeyo, dadkuna haatan ay muuqato inay diyaar yihiin in la qaato dhinaciisa hadday ahaan lahayd uu u hadlayey iyo dadka kale uu markaa asagoo ka warhayaba. Hadduu nabadii ku baaqay, uu leeyahay war aan wada hadalno, aan heshiino, Arrinteena dhexdeenna aan ka dhammaysano, uliya diirkeed baa nahay. Ma waysan kuu muuqanin Muuse haatan inuu yahay nin bislaaday oo waxxiirinay?
Run ahaantii maya, hadalkaygii horena way ku jirtay. Wuxuu taagan yahay positionkii hore. Lagama hadli karo nabad, lagama hadli karo xabad joojin marka labadii ciidan ee dagaalamay ay soo fadhiyaan, marka labadii ciidan ee isdilay ee isku dhiig baxay xabadoodu isgaadhayso. Ciidankan deegaamada SSC, shacabka Laascaanood waa ciidan shacabku shacab ka abuurmay gadood shacab. Ciidanka amar la siin karo ee laga saari kara meesha, laga fogin karo, waa ciidanka Muuse Biixi amro. Waxay ahayd inuu amro. Marka nabad wuxuu ka hadli karaa oo uu tusi karaa caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed in ay dhab ka tahay ujeeddada nabadeed uu doonaya markuu ciidankiisa intuu kaxeeyo geeyo meel fog oo xabadda laysku rida aanay soo gaadhayn, marka uu fuliyo weydiisadka ay weydiisanayaan garaadadan SSC. Qodob baa ku jiray qodobadii ay soo saareen ahaa: waxaanu diyaar u nahay haddii ciidamada Somaliland ka baxaan deegaanka iyaga in aanu fadhiisanno oo soo fadhiisanno miiska wada hadalka. Marka waxaan u malaynayaa uun in ay tahay arrin aan run ahayn nabadda uu Muuse ku baaqayo, maadaama aanu ciidamadiisii haba yaraatee ka durkinaynin ama ka saaraynin meel ka baxsan Laascaanood.
Arrintaas rabaa inaan
Ilaa haddana madaafiicdii iyo duqayntii ay bartii ka socoto.
Waayahay Sulayman, haddii aynu eegno arrinta ku saabsan ciidamada in lagala baxo gobolka, waxaanu ognahay garaadyadu shuruudaha ugu waaweyn ay wax walba ku xireen ciidanka in Oog la geeyo ma ahana inaan wada hadal uusan bilaaban karaynin. Xogogaal baa tahay, xukuumadda Kulmiyaad muddo dheer ka tirsanay, inkastoo xisbi gooni ah aad dhawaanyaga yeelashay oo ka takhasushay. Maxay ugu adag tahay Muuse Biixi iyo tiimkiisa haatan talada haya ee Kulmiye inay ciidanka Oog geeyaan oo nabadda fursad la siiyo? Maxaa kaga lumaya? Maxay arrintaa u suurtagelin layihin maslaad?
Horta kow, waxa ay u qaadan layihiin waxa weeye markii hore ayaa xaqiiqdu ka lunsanayd maamulka Muuse Biixi oo ay uga lunsanayd. Waxay aaminsanaayeen deegaanada SSC inay xoog ku haystaan, taasoo aan run ahayn. Waxaa SSC kala qabsaday dadka SSC siday doonaba ha u kala qabsadaan. Muuse wuxuu ka baxay dadkii aaminay in Dhulbahante xoog lagu qabsaday, xoog lagu muquuniyey, xadka Somaliland xoog lagu xirayo ayuu ahaa. Ilaa iyo hadda wuxuu qaadan layahay markii Dhulbahanta midoobay ama gobollada SSC dadka joogay midoobeen in si fudud bannaanka loo dhigay. Taasi waa mid. Su-aasha labaad oo ah maxaa kaga lumaya, waxa weeye waxba kaga lumi maayaan aniga xaggayga, waayo ilaa 2007-dii Oog bay joogeen ciidamada Somaliland. Somalilandna way sheeganayeen. Saddex madaxweyne ayaa soo maray Somaliland intay Oog joogeen. Waxaa Laascanood waktigii Daahir Riyaale oo asxaab badan ku lahaa shacabka SSC ayaa suurtageliyey in la keeno la keeno dee Somaliland, in la keeno Laascanood. Laakiin intii ka horreysay, waktigii Daahir Riyaale ugu badnaa iyo Cigaal iyo Cabdiraxmaan intaba, SSC waxay ahayd xor, Somalilandna may joogin. Marka iminka haddii ay Oog ku noqdaan, simply Somaliland sidii markii horeba ay ahayd ee u jirtay ayuunbay ahaanaysaa. Laakiin waxaan u arkaa inay tahay hab, I don't know, maybe.
Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, dadka qaar ayaa waxay leeyihiin, markaad si fiican u dhegaysatay doodan, Somaliland inay ka baxdo gobolka Sool oo ciidamada Oog la geeyo dhaawac waxay ku tahay geedi socodkii baadigoobkii ictiraafka. Dastuurkay ku qoran tahay Somaliland, xuduudkii reer galbeedku ay gumaystuhu uu dhigay weeye, Africa oo dhan baa ku caanamaasha, madaxweynaha laftiisa afkiisa laga hayaa. Wayse kuu muuqanin aragtida ku wajahan in dhulkan uu ka mid yahay Somaliland, in la kala gooyana aysan suurtagal ahayn?
Waa sax. Waxaan kuu sheegayaa horta dastuurka Somaliland shacabka SSC kama mid ahayn dadkii u codeeyey. Period. Qayb kama nihin dastuurka Somaliland. Lagama codayn. Shacabka Somaliland intiisa kale ayaa codaysay, laakiin Dhulbahanta iyo majorityga Warsangeli, Harti baan idhaahdo, may codayn. Kala goynta Soomaaliyeedna laysuma raacsanayn. Waxaa ku jira muran badan. Iyadoo intaasiba jirto ayaanu haddana siyaasiyiin badan oo kasoo jeeda deegaamada isku daynay si wax la wada leeyahay loo sameeyo, aanu wakti gelino hawshan. Taasna nasiib darro waa nalaga dhegeysan waayey. Waxaana keenay in nalaga dhegeysan waayey siyaasiyiinta reer Sheekh Isxaaq, maaha shacabka. Shacabka reer Sheekh Isxaaq waa dad goba. Siyaasiyiintii kala dambeysay, gaar ahaan kuwii xukuumadda Kulmiyey, ayaa aaminsanaa in ay Dhulbahante xoog ku haystaan iyo Hartiba guudaan, oo aanay u baahnayn inay dhegeystaan siyaasiyiinta runka hadalka ah ee doonaya in la sameeyo Somaliland la wada leeyahay. Anigu sheegi maayo, ma rabo inaan noqdo nin isagu credit isa siinaya, lakin waxaan soo qaadanayaa odaygii aniga inta badan iga weynaa ee iga aqoonta badnaa, khabiirka Soomaaliyeed ahaa, Cali Khaliif Galaydh. Sidii uu u baryootamayey siyaasiyiinta reer Sheekh Isxaaq ay kala gedisanay ay ugu qoslayeen ee ay ula yaabanaayeen ayuu ku gudgalay. Marka waxa weeye siyaasiyiintii xaggan ka soo jeeday ee doonaysay dadkan in laysku wado oo loo abuuro, loo sameeyo wax la wada leeyahayna lama dhegaysan. Dadkiina waxaa loola dhaqmay sidii dad xoog loo qabsaday. Taa waxaa ku caddaynaya xaqiiqdii Carra Harti waxay ahayd dhulka keliya ee ay ka jiraan ciidamo aan qaranka Somaliland ahayn ee ku salaysan qabiil, kuwa Jaamac Siyaad, kuwa Dubays, kuwa Cumar, kuwa Bahar Same, kuwa Caligari, kuwa kamay jirin Somalilanta inteeda kale. Ciidanka Tukaraq joogay oo ka koobnaa ciidamo isku jira oo reer Sheekh Saxaaqa iyo Ciise iyo Gadabursi gaar bay ahaayeen. Laakiin Carra Harti inta kale waxaa joogay halkan Jaamac Siyaad, halkan Caligari, halkan Bahar Same, halkan Ugaaryahan, halkan Xasan Ugaas, halkan Qayaad, halkan oo gaar gaar ah. Waad fahmi kartaa marka ciidamo noocaasi aanay jirin Somalilanta kale. Taa macnaheedu waxa weeye in Somaliland aanay markii horeba ku kalsoonayn deegaanada, maadaama ay kala saartay ciidamadii deegaanka iyo ciidamada iyagu ugu yeedhan ciidamada qaranka.
Waaya, waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiye eedeymo ka imaanaya Somaliland ee ku saabsan arrinta argagixisa ayaa joogta gobolka Sool oo dabkan shidaysa oo ka faa'iidaysanaysa argagixiso caalamiya, Al-Shabaab, dad kale oo isku jira, argagixisa idinku dhex jirto oo dadka waxaan wadaaba waa dad argagixisa. Eedayntaas maxaad ku salaynaysaa ama uga jawaabaysa?
Waa been, waa been xaaraan cad ah. Anigaan kula hadlayaa oo Somaliland xilal waaweyn ka soo qabtay, iminka diyaar u ahaa in uu u tartamo Madaxweynenimada Somaliland.
madaxweynenimada.
Markii aan ahaa hogaamiyaha SSC, Somaliland waxay igu sheegtay argagixiso. Aniga iyo maamulkaygii.
Markii Taleex lagu sameeyey, Somaliland waxay ku sheegtay argagixiso. Waan sooba koobo. Cabdirasaaq Khaliif oo imika guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland, markii uu sheegay xaqiiqda ee uu yidhi Muuse wuu dhegaysan waayey talooyinkaygii, waxa lagu sheegay argagixiso. Garaadada Dhulbahantay markii ay Laascaanood yimaadeen, waxa lagu sheegay argagixiso. Marka Somaliland muddadii ay jirtay, cid kasta oo tiraahda no, dariiq khaldan ay ku socotaan, jooga, waxa ay ku sheegayeen argagixiso. Marka waa dhaqan xun oo ka hirgalay ama ku koray magaalada Hargeysa. Wax argagixiso la yidhaahdo oo deegaamadan ka jira mar hore iyo mar dambe midna ma jiro. Ciidan argagixiso u jira ma jiraan. Warbixinihii ka soo baxayey, magaranaysaa, Xamar iyo meelo badan waad ogeyd. Xitaa waxaa la waayay qof Dhulbaanto amiir argagixisaa ama madax noqday argagixiso. Ma naqaano argagixisada, dhaqankaygana kuma jirto. Halkan waxaa ka dagaalamay waa shacabkii dadkooga la laayey, waa shacabkii dilalka qorshaysan lagu baabi'iyey, waa shacabkii muddadii Somaliland ay halka joogtay jawaab loo waayey, jawaab waafiya loo waayey in laga qanciyo dadkii dadkooda laayey. Waa shacabkii markii ay kaceen ee u adkaysan waayeen dilalka qorshaysan, carruurtoodii caalamada ruxaysay lala dhacay xabadda. Baa dagaalamaya, kuwii baa ka qancay Somaliland, kuwii baan doonay Somaliland, kuwii baan rabin in ay mar dambe ka mid noqdaan nidaam xun oo khariban oo aan amnigooda sugayn, wax kale iska daayo.
Waayahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa jira nin la yidhaahdo Cabdi Madoobe oo duleedka Buuhoodle ciidamo muddo ku haystay oo la leeyahay argagixisada ayuu qeyb ka yahay Buuhoodle, oo meelaa si fiican u taqaanid. Maxaad arrintaa ugaga jawaabaysaa adi eeda?
Cabdimadoobe waa nin Dhulbaanta adeerkaya. Ciidanka uu haystaana waa ciidan reer Buuhoodlaa oo anigagan kula hadlaya aan nin u garanayo, odayaasha reer Buuhoodle, cuqaasha reer Buuhoodle, dhalinyarada reer Buuhoodle ay nin nin u garanayaan. Maaha ciidan argagixisaa, isaguna argagixiso maaha. Buuhoodle waa xad, waa xadka Etoobiya iyo Soomaaliya. Kama suurtogeli karto nin argagixiso ahi inuu 7 sano, 8 sano ku haysto ciidan. Ciidankan waa ciidan abuurmay waktigii Kalshaale kadib, ayna taageerayeen dadka deegaanku si looga hortago inaanay mar labaad dhicin xasuuqii Kalshaale oo kale. Marka Cabdimadoobe waa nin xalaala oo Dhulbaantaa oo Axmed Garaada oo Caligeriya oo reer Warfaaya. Ma aha argagixiso. Sida keliya argagixiso ku noqday waxa weeye, wuxuu madax ka yahay ciidan diyaar u ah ama diyaar u ahaa haddii Buuhoodle lasoo weeraro inuu difaaco. Iminkana waxa uu argagixiso ku yahay ciidankii uu madaxda ka ahaa ee u diyaarsanaa Kalshaala 2 inay ka hortagaan ayuunbaa uu la tegey meesha la yidhahdo Lascanood si uu u difaaco ugana hortago xasuuqa lagu hayo dadkiisa iyo shacabkiisa Lascanood. Mana suurto gelayso in qof bini aadam oo damiir lihi uu daawado maatida la xasuuqayo, madaaficda lala dhacayo. Cabdimadoobe waa hero, waa haliyey, waa geesi Dhulbaante, saasaan ugu aaminsanahay. Dadka halkan jooga ee Dhulbaante ama Lascanood joogaan ama Puntland joogaanna waa geesi waktigii loo baahnaa difaacay maatidii Dhulbaante.
Waayahay, waxaan kaloo rabaa inaan ku weydiiyo eedeynta ka imaanaysa Somaliland. Waxaa ka mid ah inaanu maqlaynay in Puntland ay qeyb ka tahay dagaalkan, Soomaali Galbeed ay qeyb ka tahay, isku habarwacasho qoys haddaan afka ku dhufto, daaroodism baad wadaan oo waxaad doonaysaan Somaliland intaa la dhisaya dimuqraadiyadda iyo nabadda iyo doorashooyinka kusoo caanamaashay, idinkoo reer hebel oo isku duuban oo magacan Daarood huwan inaad dumisaan. Arrintaa maxaa ka jira? Maxaa uga jawaabaysaa eedeynta?
Wallahi walaal, waxaan uga jawaabayaa, annaga waxaan ku lunnay ishaynta labada maamul ee Puntland iyo Somaliland. Dadkaygii baa ku lumay, deegaankaygii baa ku dayacmay, danahaygii baa ku lumay. Ma jiro intaanu ognahay maamulka Puntland oo qayb ka qaatay dagaalka ka socda Lascanood. Kama filayno, ma filayno, mana samaynayaan. Hadday samaynayaanna horey u samayn lahaayeen. Laakiin Dhulbahanta waa Harti. Waa qabiil, waa hal qabiil, waa qabiil yar oo wada dhashay Hartigu. Way dhacday, waa run, gurmad qabiil oo ku salaysan tala qabiil oo ku yimid tala qabiil oo fara badan inay yimaadeen Lascaanood oo Majeerteen leh jilabadiisa kala duwan, oo Warsangeli jilabadiisa kala duwan, Dashishe jilabadiisa kala duwan, iyo qabiilo kale oo fara badan oo la dhashay Dhulbaante. Taasna waa qayb ka mid ah dhaqanka Soomaaliyeed in qabiilku waa insurance xagga Soomaalida.
Caymis.
Laakiin waa caymis wey. Ilaa hadda ma hayno maamul Puntland la yidhaahdo oo noo soo gurmaday. Waxaan aaminsanahaybaa hadday dhacdo in Harti wada socdaa ay ku bilaabi lahaayeen sida Somaliland loo weeraray, si lamida loo weerari lahaa Puntlandna. Way dadku way cadhaysan yihiinoo waxay mas-uul ka yihiin oo qayb ka yihiin dhibaatooyinkii dhacay 15kii sannadood. Waa maamulkii dadkani wax ka samaysteen ee ogolaaday Somaliland inay haysato halka 15 sano. Marka sympathy ama wanaag badan iyo sharaf badan kama haystaan dadka, laakiin ehelka iyo qabiilka Majeerteen, Dashiishe, Liibaangashe, Warsengeli, Leelkaase iyo qabiilo kala fara badan oo areada degan, yes, way yimaadeen, wayna soo gurmadeen sida ay reer Sheekh Isxaaq oo isku duuban oo wax walba leh, Ciisiya Gadabursi ka socdaan, ay u joogaan ciidamadooda halkan. Marka I don't think taasina inay tahay eedayn loo baahan yahay de.
Waaya.
Mana jirto, waxaan ka caddaynayaa, ma jirto ciidamo Liyu Boolisa dagaalkan ku jira. In fact, waxaanu aaminsanahay Itoobiyaanku inay isku dayeen inay heshiisiyaan, laakiin sida dhaqanka Soomaalidu yahay, haddii laba nin isdilaan oo mid si xun loo garaaco, dabeetna ninka kaga qabta, marka laga qabto kii la garaacayay wuxuu eedayaa dadkii ka qabtay oo gacantaadi qabatay, lugtaadi qabatay, wadii hoosaasis. And I think waxa ku dhacaya Ethiopia waxa weeye wax kale maahe, iyada oo si xun loo wado ayay isku dayeen inay joojiyaan dagaalka, xabad joojin sameeyeen, isku dayeen inay dadka heshiisiyaan. Meesha laga raacayna waxa weeye gacan baad qabatay, lug baad qabatay, fulaha garaacaya marka laga qabto ninka garaacaya.
Waaya Sulayman, gabagabadaan ku jirnaa. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Markaad eegtid meesha la kala taagan yahay oo aad iyo aad loo kala fogaaday, waxaa hadlay saacadihii lasoo dhaafay afhayeenka guddiga 33-ka oo sheegay in xabad joojintii ay guul daraysatay, Somaliland ay joojin xabad joojintii aysan joojin. Hadalkiisi waan xiganaya. Ilaa haatan ay socoto, magaalada duleedkeeda ay joogaan, madaafiic kala duwan ay ku weerarayaan xiiliyo kala duwan, ciidamadaasoon Oog la geyninna wada hadal iyo gorgortan aan la gelaynin. Ilaa ay haatan ma muuqato xukuumadda Somaliland inay ciidamada Og inay geysa ay rabto. Intaanu la soconno, sidee xeerana loo xagtaa, ilkana ku nabadgalaan, dhiigga joogsanayana u joogsadaa? Maxaad ku talinaysaa? Siyaasi rogcadaayaa tahay, deegaanka kasoo jeedaa, duruufaha iyo barakaca ayaad dadku la daala dhacayaan iyo dhiigga daadanaya waa aragtaa. Maxaad ku talinaysaa?
Walaal, dad badan baa dhintay, kuman kun baa dhaawacmay, guryo badan baa dumay, boqolaal kun baa barakacay. Horta Ilaahay hanaga joojiyo, hanaga qaboojiyo, waa ducaysanaynaa. Talabaad waxa weeye, anigu taladaydu tii maalintii ugu horreysay oo kale umaan ku celinaya.
Ninkii masiibada Ilaahay wuxuu inoogu ridaa in wax laga barto. Masiibada waxaa Ilaahay bini aadamka ugu ridaa inay wax ka faa'iidaan oo cashar ka bartaan. Waxaan anigu aaminsanahay ma jirto cid cid kale khasbi karta. Ma jirto cid cid kale xoog ku muquunin karta. Soomaali way soo aragtaa hawshaa. Garaadadu way hadleen. Ha hadlaan, waxay iyagu iska yidhaahdeen maaha. Waxay ku hadleen doonista shacabkii gadoodka ka sameeyey dilalkii qorshaysnaa iyo fadxumooyinkii kaga yimid maamulkii meesha joogay. Waa doonis kama dambaysa oo runa. Waa gadood shacab. Waa gadoodkii dowladdii ugu xooga ka mid ahayd dowladdii ugu xooga badnaa Africa madaxa ama afka dhulka loogu dhuftay Siyaad Barre. Gadood shacab baa lagu baabiyey. Muuse Biixi wuxuu ka mid ahaa dadkii dowladda madaxa dhulka ugu dhuftay, isagoo akee wata oo ka faa'iidaysanaya kacdoonka shacabka. Waxaan u sheegayaa ama taladeedu tahay, Muusow, ciidanka qaad, tudh, baq baq haddaa rabto. Geesinimadu marbay ku jirtaa baqdinta. Geesinimadu marbay ku jirtaa baqdinta iyo tudhaalaha. War baq, bax, ciidankaaga la bax, tag oog, kadibna fursad sii madaxda dhaqanka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, labada dhinac ha wada hadlaan, iyagaa heshiin doona oo wax allayaala waxay rabaan ku heshiin doonaan. Laakiin inta ciidankaagu Laascaanood dhowr kilomitir u jiraan, walaalo, wax haba yaraatee xal ah oo la gaaraya wallahi ma jirto. Xabad joojin kasta oo la sameeyana si yaro fudud ba u jabaysaa. Marka Muusow, wixii dhimanaya dhinte, wixii dumayey dume, wixii barakacayay barakace, intaa ku jooji, yaysay dhaaf. Fursad sii wadahadalka. Sida keliya lagu siin karana waxa weeye inaad adigu maanta fulay noqoto oo baqdo.
Ama geesinimo la muujiyo labada dhinacba, qola ay tanaasusho.
May, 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 maya, in geesinimada laftigeeda ayaa marmar ku jirta fulaynimada. Oo markaad aragto in khasaare weyn ka imanaya hawshan, geesigu waa ka ka tanaasula ee fulaynimada qaataa ee baqa isagoo turaya oo u turaya mustaqbalka.
Si fiican
Marka anigu taladeedu waa intaa. Shalayna saasay ahayd, maantana saasaa. Waxaan aaminsanahay dadka halkan wada degan waa dad ehela, waa dad wada dhashay, waa dad aan meel la kala tegin. War ka dhex saar ciidanka, iyagana isu dir, joojina dhiigga daadanaya. Adaa joojin kara gadood shacab iyo kacdoon shacab lama joojin karo. Si aad baraa joojin kari lahaa kii adigu aad ka mid ahayd eed ka dagaalamaysa. Marka kan lama joojin karee, adaa xakamayn kara ee waxaad qaadataa go'aan ka gedisan kii Siyaad Barre shalay qaatay ee geelkii. Qaado mid ka gedisan oo ah inaad baqdo oo durugto, dabeetana dadka soo dayso oo isu dayso oo ay wada hadlaan, iyaga xal gaadhi, laakiin adu ka bax meesha. Waxaan kaloo qabaa, haddii Muusow ay kugu adagtay inaad saa samayso, war saaxiib, iscasilo, iska tag adigu. Iscasilo, waxaad tidhahdaa intaan garanayay way dhaaftay, cid kale ku wareeji oo la khasbi karo oo lala talin karo oo wax loo sheegi kara oo tanaasuli kara. Intaasaan oran lahaa.
Hagaag, waa ku mahad celinaya 100%. Daawadayaal, waxaa naga xasuusin inaan isku daynay dhinaca kale ee Somaliland inaanu la hadalno. Muddo badan baanu isku daynay, in badan ballankana ma oofiyaan mararka qaarkood, mararna teleefanadiiba kuma helaysid, mararka qaarkood intuu yirahdo waa imaanaynaa, last minutekii Qofkii telefonkii waa ka baktinaya ama uu dansan yahay, meelaa u raadisa malahan. Waxaan rabnay inay sheekaystaan ayaga iyo Saleymaan Xagla Toosiye, dabadeedna bal aanu labada dhinacba eegno sida loo kala fakarayo, dadku ay isku soo dhawaadaan. Nooma aysan suurtagelinin in aanu markaa dhinaca kale soo helno, laakiin ka quursan mayno. Mashquul baa lagu jiraa, xaaladahu waa adag yihiin, waa u cudur daarinaa 100%. Waxaan jecelnaha, insha Allahu tacala, dhowaan inaan soo helno Dr. Suleymaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, siyaasi kasoo jeeda gobolada SSC oo horey uga tirsanaa Somaliland, xukuumaddeedana xilal fara badan kasoo qabtay ayuu ahaa. Khadka iigu warramaya, dhowaan ka tanaasulay guud ahaan wixii ku saabsanaa siyaasadda Somaliland iyo geedi socodkii. Waa kuu mahad celinaya 100%. Sharaf iyo karaama ay ahayd bulshada Soomaalida mahad celinaya.
Iyo barnaamijka Ifiye 22.
Aad iyo aad, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Ifiya 22 buu ahaa. Intaanu kaloo kale mid kale diiradda ku saari doono. Daawadayaal, waa mahadsantihiin, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynuhu idinkuna bilkhayr dhaha. Tigers Diner waa makhaayad cusub oo casriya oo laga furay xaafadda Shepherd's Bush ee magaalada London. Tigers Diner waxa ay ku haysaa cunto aada u macaan oo caafimaad iyo dhadhan.